Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, dhacdooyinka caalamka ugu dambeeyey, gaanka gaan caalamkooda barakooyinka bakorkiina ha noqdeen. Si kastay meel kastaad naga maqlasaan, wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan 50 qof ay ku dhinteen doon lagu leeyahay xeebaha waddanka Yaman, iyadoo la sheegay in 140 kalena ilaa haddeerta la la'yahay. Doontaas ayaa la aaminsan inay ku dhacday. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ee loo yaqaano IOM, International waxaa la yihahdaa Organization for Migration, ayaa waxa ay sheegtay in doontan la aaminsan yahay inay siday 260 qof, kuwaasoo la aaminsan yahay inay yihiin Soomaaliya iyo Ethiopia. Waxaa la sheegay in xeebaha waqooyi ee dalka Soomaaliya ay doontan kasoo ambabaxday, inkastoo tafaasiisha lagu gaabiyey in ay ahayd doon ay ka baxaan Ethiopian iyo Soomaaliya, laakiin xeebaha waqooyi goobta ay kasoo ambabaxday ee waddanka si rasmiya looma cadaynin. Sida ay wararku sheegayaan, doonta ayaa la sheegay in dadka trapela la saaray oo dadka ay laga tira badiyey, iyadoo haatan la sheegay in dadka badankooda la aaminsan yahay inay geeriyoodeen. Bishii Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii 62 qof ay ku geeriyoodeen doon iyaduna kasoo furatay xeebaha dalka Jabuuti, taasoo kusii socotay Yaman, sida ay ururkaasi ay sheegeen. Ururka ayaa sheegay in ilaa iyo hadeerto 1860 qof ay geeriyoodeen tan iyo intii ay markaasi dadka qaarkood isku dayay inay soo beegsadaan xeebaha waddanka Yaman. Yaman oo ay dhibaato aad u xoogan ay ka jirto, lama garanayo sababta ay dadka qaarkood u beegsanaya. Doonyaha dadka laga tirada badiyo iyo tahriibta sharci darrada ayaa keenta inay dad badan ku geeriyoodaan. Dadka qaarkood ay waxay xaqiijiyeen in gacanka Cadan meel u jirta qiyaastii 200 oo mayl aagaga ay kasoo ambabaxday doontu ay ahayd, sida warka loo dhigay. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dulasiyada dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dulasiyada ee haatanna aan fiiriyo wararka xoogan ee ka imaanaya dunida inteeda kale iyo weliba Soomaalida oo inoo soo socota, warweyn oo ku saabsan Soomaalida haatan berihii ugu dambeeyey sameynaysa. Laakiin maadaama dhacdooyinka caalamka barnaamijkan aynu u bixinay islamarkaan u xulanay dhacdooyinka kugu yaabka badan aad maqli karto, waxaa weeye waddan muslina 96% ilaa 98% dadkiisa oo dhan dadka laga hadlaya ay muslim yihiin ayaa wuxuu mamnuucay xijaabka. Could you believe that? Ma bal ma aamini kartaa arrintaas? Waa wax la yaab leh. Waxay waddanka Tajikistan ayaa waxa ay dadka haweenka ay amar ku siiyeen in ay laba kala doortaan. Xukuumadda Dushanbe dalkaasi, sida ay tabinayso raadiyaha idaacadda Tajik loo yaqaano, the Radio Ozodi baa la yidhahdaa ee waddankaasi, waxa ay sheegeen in dowladdu ay kala dooransiisay haweenka waddankaasi laba: in ay dhigaan xijaabka iyo in ay waxbarashada ka haraan oo aysan imaanin institutionska dhinaca waxbarashada. Wadamo badan oo caalam islaamiya arrintan way ka dhacday, way soo martay. Dalka Turkiga ayaa kamid ahaa. Wadamada qaarkood ayaa dadka xijaabka laga mamnuucay, oo kamid ahaa wadanka Tunisia ayaa kamid ahaa jiray. Laakiin yaa ka mamnuucaya? Arrimaha noocan oo kale ah waa arrimo yaqyaqsi leh, runtiina aad iyo aad looga yaabo, oo ah in gabdhaha muslimiinta ah dharkooda ay ku mashquulaan hogaamiyaashii muslimka sheeganayay muslimiinta ahaa. Haddaba kumanaan dumarka Tajikistan ka mid ah ayaa hadeerta la sheegay in ay ku khasban yihiin dharka dhigaan. War qoraal oo ay soo saartay waaxda dhinaca socodsiinta ayaa loogu yidhi dhaqanka ayaa sheegtay in la ansixiyey oo baarlamaanka waddankaasi ansixiyey waxay ugu yeereen traditions and celebrations, oo ay sheegeen in dharka hiddaha iyo dhaqanka u ahaa dadka waddankaasi Tajik in la xidho. Bedelka la xidhanayo ayay yidhaahdeen marada xijaabka ah ama marada dusha ka xidhan ee dusha ka tolan amase hagoogta jiqda ah. Xijaab maxaa loo yaqaanaa? Waa hagoog un. Qofku ama ha xidho maro tolan oo isku tolan ama ha xidho maro aan toloyn oo furan laakiin laisku duuduubayo. Si kastaba u qaado, ereyga xijaab marka la baaro waa Carabi ereygaas, marka laga waa hagoog af Soomaali. Sidaa daraadeed dad badan waxaan arkay ereyga jalaabiib oo kale oo Qur-aanka ku yimid, laftiga Qur-aankana ku yimid ama lafka Qur-aanka ku yimidna waa uun hagoog marka af Soomaali laga dhigo. Marka xigmaduna waxa weeye gabadhu inay jirkeeda qariso. Marka lasoo koobo, aduu saa doontaba u labiso, waa intaa. Marka dalkan Tajik, gabdhaha Tajikistaanku waxay xidhaan dhar u eg dharkan ay Soomaalidu tiraahdo maaragtay African dresska la yidhahdo, dharkan maaragtay holoqsan markaasi, laakiin dharka ragga u eg. West Africana waa laga xidhaa, aad baa looga xidhaa. Dharkaasay xidhaan, laakiin maxay sameeyaan? Qoorta way baneeyaan, timahana way sii daayaan, way baneeyaan. Qaarkooda dadaalaa waxay sameeyaan maro yar oo foodad ah oo khafiif ah ayay waxay saaraan inta dambe ee ka dambaysa tinta qeybteeda madaxa, meesha ka bilowdanaya halkan foreheadka la yidhahdo ayay ka tagaan, ama intan salxanyaha af Soomaaliga foreheadka malaha waa salxanyay noqonaysa, halkaa dhexdaabay saaraysaa, intan timaha way soo darinaysaa, kadibna wuu kala furan yahay maradii. Dabadeedna xataa garbaheeda waad arkaysaa iyo qoorteeda. Lama odhan karo marka gabadhaas way hagooganta, simply lama odhan karo. Dowladda dalkaas Tajikistan waxay sheegtay in sharcigana ay arrinta yihiin, laakiin dad ayaa ka bannaan baxay magaalada, islamarkaana waxay sheegeen in ay khalad iyo gaf tahay iyo meelka dhac In arrinta dadkaasi lagu sameeyo. Mid ka mid a xildhibaanada ka mid ah dadka u ololeynaya xijaabka in la mamnuuco, uu yidhahdo Malduqon Mirzoyev, ayaa waxa uu yidhi gebi ahaanba arrintani waxaa weeye mid sharciga oo weli habqoraal marasa, islamarkaana waxa aan diidanahay maaha, ayuu yidhi, inay gabdhuhu is asturaane. Wuxuu ugu yeedhay waa in loo soo dhoofiyo dalka iyaga, ayuu yidhi, dhaqanka, ayuu yidhi, dhaqan dibadda ah. Waxaa jira marka arrinta dhaqanka dibadda halkay ka timi. Waxaa jira maryaha qaarkood, maryahan cabaayada la yidhaahdo iyo xijaabkan tolan ee jalaabiibka ee tolan ee qaarka dabcan maradan dee tolan ayaa waxaa jira dad ka ololeeya oo cilmaaniyiina oo waxay ku sifeeyeen in ay yihiin maryo Carabtu leedahay. Yiri maryaha Carabtu leedahay waa maryo aan dhaqankeena ahayn. Noocan maradan qaabkan u xiran iyo khamiiskan iyo Carabtu maba xidhan jirinba, dhaqankooda horeba kuma jirin. Waa maryo mar dambe yimid oo casri ah oo maxay tahay ii sheeg oo qofku u arkay maradiiyo kuu fudud oo maradii intaad gabadhu ay marba duuduubi lahayd oo marba ay xaggan ka rogi lahayd, foodadu kasoo dhici lahayd. Waa maro already lagu soo diyaariyey oo lasoo tolay wey. Marka dadka Carabta marka la fiiriyo, Carabtu dhaqan miyay u lahaa jireen maryahan? Marka taariikhda Carabta, labiska Carabtu, qaabkay maryahan u tolo jireen, maryaha furfuran bay ahaydba. Maryaha Carabtu xidhi jireen labadan go' iyo ee maaragtay maradan la duuduubayo iyo bay ahaydba. Laakiin maradan la tolay markii harqaanada la helay ee la casriyeeyey baa loo fududeeyey, waayo gabadhu inay dalad intay xidhato dhag isku siiso, markiiba horey ka orado oo hadhowta ku shaqaysato oo uusan ka dhacayn oo ka siibanaynin baa oga fudud foodada mogta. Markaas yani waxaad ka fiirisaa dhinaca shayga, waxaa laga fiiriyaa waxtarkiisa, lagama fiiriyo yaa xidhay, yaa soo xidhay. Yani taasuu ka wadaa ninkan. Marka wuxuu kuleeyahay darka Tajik cultureka ayaan rabnaa, ayuu dhahay. Kolka waxaan rabnaa in aan idhaahno dad badan oo dagaal kula jira ayaa jira marya. War maryaha wax lagu mashquulo maaha. Qofku xikmaddu waxaa weeye aduu jirkaaga astur, sidaad u asturaysana ha noqdo si adigana kuu fudud, lana kulmaysa maaragtay shuruudihiina buuxinaysa. Aduu markaasaa doonta u xidho, cid kugu qasbi, laakiin waa inaad asturanta. Tan kale, maxay issue u tahay gabdhaha Muslimiinta maryahooda in mar walba laga hadlo oo hadda Muslimiintii ay kusoo noqonayso? So inaad iyada isweydiiso sooma, maxaa ku lumay maryaha Muslimiinta? Gabdhaha Muslimiinta maxaa maryahooda ku waa inaad isweydiisaa waxyaalaha xaqa ah. Sidiisa waa saas noqda. Maaragtay iyadoo laga doodayo laleeyahay naagaha qaaqaawan, dumarkan isqaawinaya maalin walba iyo ila dunida galbeed oo dhan baa qaawani si ay maaragtay ii sheeg. Waxaa la ogaaday caafimaad inuusan ku jirin. Caafimaadka marka qofku isqaawiyo waxaa ku dhacaysa qoraxda, caafimaad kuma jiro, skinka qofka dhibaata soo gaaraysa. Waa maado science, waa lasoo ogaaday. Waxaa la ogaaday in gebi ahaanba aysan ku jirin baa layidhi. Marka ay noqoto caafimaad keliya maaha, marka qaboobaha hadda ay tahay qofka dumarihiisu furan yihiin, infections iyo cudurro waaweyn oo laga qaaday ayaa la ogaaday. Waxaa kaloo la ogaaday in xasan aysan u fiicnayn dhinaca nafsiga ragga, aysan u fiicnayn baa la yidhi, oo ay la dagaalanto xataa dareenka ragga inay la dagaalanto. Qofkii maalin walba markuu arko wixii halkaas ka yaalla ay xitaa laga dagaalamayso. Waa dhakhaatiirta reer galbeedka qoray. Haddana waxaa leeyahay waa freedom of maaragtay expression, waa freedom of body. Qofka isagaa xor u ah waxay doonto. Gabadh lama odhan karo ha isqaawinin, ma odhan kartaan soo maaha? Dee taayadan maxaa u leedihin marka isqaawin? Marka waa inaan isweydiinaa waxyaalahaas oo dhan. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh ee qeybtana kaga tegi doono wacalaha dhinaca dulanseeda dunida idan gaanka gan caalamka dhan, Soomaalida Kenya. Waxaa madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa arrin u eg inuu ku qalloocinayo Soomaalida dhisanaysa guryaha iyo businessyada waddankaasi ka wadata. Inkastuusan Soomaalida isagu si gaara u beegsan, haddana sida ay qabaan guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxa ay u arkaan hadalka mid walaac leh, kadib markii madaxweynaha William Ruto uu sheegay in dhismayaasha dhaadheer ee xaafadada lafteedu ay dhibaato ku yihiin inay kusoo dhawaadeen qaar ka mid ah xarumaha dowladda. Maalintii Sabtid ahayd ayay ku beegneyd sanad guuradii 60aad ee ciidanka asaaska waddanka Kenya ee cirka. Ayaa munaasabada dabaaldega waxa uu madaxweyne William Ruto ka sheegay inay tahay in sharciga la raaco marka laga dhisayo meel u dhow, ayuu yidhi, saldhigyada ciidamada cirka xaafadda Islii guryaha dhaadheer sadalka udhigay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo xerada militariga ee saldhigga Moi oo ku taalla xaafadda kana mid a kan ugu weyn ee xarun militari ee ciidanka cirka waddanku ay leeyihiin, taasoo xaafadda Islii ilaa iyo dhululuqsan xaafadda Camra ku dhowaata dhinacaasi oo sii aada. Madaxweynaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in ay dadku ay arrintaas u hoggaansamaan. Wuxuu sheegay in la kala saaro howlaha dhismaha sharciga ah iyo kuwa aan sharciga ahayn uu sadalka u dhigay. Cumar Xuseen oo ahaa xogayaha guud ee haddaba guddiga ganacsatada xaafadda oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in dadka guryaha dhista ay markii horeba soo maraan sharciga iyo maamulka magaalada Nairobi. Hadalkan uu hadda madaxweynuhu ku dhawaaqay iyo kii uu bil ka hor jeediyey ee ahaa in dabaqyada guryaha la dhisayo la gaarsiin karo La gaarsiin karo ilaa iyo 30, maadaama dhulku cidhiidhi yahay. Wuxuu ganacsatada ku keeni karaa walaac iyo in la dhibaateeyo oo la dhaho sharci maaha gurigan ee jooji, ayuu yidhi. Cumar ayaa sheegay in ciidamada cirka ee madaxweynaha kala hadleen dhismaha dhaadheer ee laga agdhisayo xerada militariga si aan qalqal loo gelin xerada. Ganacsatada Islii way u hoggaansan yihiin sharciga, laakiin waxaan diidanahay in dadka la dhibo oo si aan sharciga waafaqsanayn loo soo maro oo wixii ay ku talagaleen khalkhal laga geliyo. Waxaan rabnaa inaan madaxweynaha kala hadalno arrintan, ayuu yidhi. Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga ganacsatada Cabdiraxmaan Daahir oo ka hadlay shir jaraa'id oo guddigu qabtay ayaa sheegay in dadka guryaha ka dhista ay raacaan sharciga, islamarkaana ay tahay in hadalkan uusan saameyn iyaga. Waxaan rajeynayaa inaan xoojino sida ay nooga go'an tahay raacidda tallaabooyinka, annagoo ku dhiirigelinayna dhammaan dadka guryaha dhisa inay raacaan qorshaha la meelmariyey ee ay siisay dowladda hoose ee Nairobi, ayuu yidhi, kaasoo uu sheegay inaysan dheg jalaq u siinin wixii aan sharci ahayn, wixii sharciga ay raacaan. Madaxweynaha ayaa munaasabadda sanad guurada ciidamada cirka Kenya ee ka dhacay saldhigga militariga Islii ee Moi Air Force sheegay in kadib la tashiyo dowladdiisu ay samaysay ee go'aansatay in lagu taagnaado in dadka guryaha dhisaya laga xadido dabaqyada oo aysan ka dheeraynin ilaa iyo 12, ayuu yidhi, garoofo ama 12 markaasi qaybood. Arrintan ayaa loo aaneynaya xaafadda oo dhowr saldhig oo ciidanka cirka si looga fogaado khataraha ammaan ee ka imaan kara dabaqyada dhaadheer ama inaysan diyaaradaha saameyn dhismaha dhaadheer. Bil ka hor, Ruto ayaa booqday xaafadda Islii, wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay qaaday xayiraadda, isagoo sheegay in dadka guryaha dhisaya ay xaq u leeyihiin in dabaqyada ay gaarsiiyaan 25 ilaa iyo 30. Tan ayaa haddaba u eeg markaasi hadalkiisa inuu iska hor iyo daba imaanayo. Maalmo dhoweetana waxaa la arkayay qaar ka mid ah xubno iyagu ololeyaala, kuwaasoo si cunsuriyad leh Soomaalida ugu eedeynaya inay ganacsigii qaateen, beddelkana ay sii kala fogaanayaan bulshooyinka Kenyaanku. Niman isku jiibinaya ayaa la arkayay oo biciidsanaya moolka PPS ee Soomaalidu ay dhisatay, iyadoo dhanka kalena ay sheegeen in Soomaalida ka imaanaysa Soomaaliya ay kusoo duulayaan wadankooda oo ay qaadanayaan shaqooyinkii Kukuyada iyo waxay yidhahdeen kuwa kale. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, gaanka gan caalamka o dhan.